Kusoo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Kusoo dhowow, kumaande.
Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaal ah Puntland laga asaasi karo. Haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay la tahay dastuurka laga saari karaa. Insha Allah taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo, dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina waad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajeynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buuristeenna, saldhigyadeenna iyo aagag kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka waa inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeena Soomaaliya aynu soo dhawaynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecel lahay. Soomaaliya ha noolaato.